Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa lagu caleemo saaray Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Faarax oo kusoo biiray isimada dhaqanka ee deegaanada Puntland. Yuusuf Cabdi Shire ayaa inoo ka waramaya.
Munaasabadan lagu caleema saarayey Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Maxamuud oo lagu qabtay Qardho, gaar ahaana hoteelka Gufure, waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida nabadoonnada, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana muddada ay socotay xafladan isku raacay in suldaanku yahay isin Soomaaliyeed, xilkaasina mudan yahay. Kelmadihii kala duwanaa ee munaasabadda laga soo jeediyey ayaa ahaa kuwo u badan ammaan iyo duco loo soo jeedinayay Suldaan Cabdiraxmaan, waana kuwan qaar ka mid a salaadiintii iyo waxgaradkii xafladda ka hadlay.
Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud Xaaji Faarax oo ah nin aqoon-yahana ah, nin ganacsado ah, nin taariikhi ah oo maaragtay ka soo jeeday bersed laga soo talin jiray ayaanu idiin keennay. Haddaysimada iyo nabadoonnada iyo bulshada reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan doonaynaa inay nala aqbalaan, insha Allah.
Ilaahay sharka idinka saaro, isagana guul Allaha siiyo.
Ilaahay idankiis waxaanu ka rajaynaynaa oo ka codsanaynaa oo ka baryaynaa suldaanka inuusan ka daalin bulshada guud ahaanteed iyo gaar ahaan uu suldaan u yahay sidii loo horumarin lahaa.
Ku hadlaya golaha isimada ee dhaqanka ee Puntland, waxaan soo dhaweynay suldaanka sidii nabadoonnadii iga horreeyey ay u aqbaleen. Waan soo dhaweynay, waan qaadanay.
Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha, nabadoonnada iyo guurtida, kana mid ah beesha soo xulatay isinka, maadaama waqtigu yaryahay hadalkiina iska soo dhammaaday, dhammaantiin waxaan leeyahay nala qaata, noogu duceeya, kasoo qaybgal wanaagsan insha Allahu biidni Illaahi kariim. Isagana waxaan Ilahay uga rajaynaynaa in Ilahay u fududeeyo.
Suldaankeennu maanta caleema saarayno beesha Bahgaran Cismaan Maxamuud muddo ilaa iyo 5 sannadood ah ayay ku maqnayd inay soo saaraan. Daruurtu isaga waxay dul hoganaysay 2 sannadood oo laga codsanayay inuu aqbalo oo uu qaato suldaannimada. Dee dadweynaha maanta reer Qardhood iyo reer Puntland iyo reer Karkaarba waanu idin hor keennay, idinkuna insha Allahu noogu duceeya.
Intaasaan doonaya inaan ugu ducaysaan, annaguna horaan ugu soo ducaynay, nagana hor duceeya, nagana daba duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadinayaa xaadirkan maanta nin anigu taagnaa oo intii la doorto halkaa lagu doortay muddaan ku jira.
Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Maxamuud oo gabagabadii ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay in xilkan uu yahay xil ay u doorteen beeshiisa, wuxuuna u soo jeediyey dadkii xafladda ka qaybgalay kelmado ku aadan in lala shaqeeyo laguna garab istaago howsha culus, wuxuuna Ilaahay ka baryey inuu ku asturo xilkan culus.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa beeshayda isoo dooratay iyo inta kale ee ummadda ee ila dooratay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala bogaadin iyo hambalyaba, aad baa ugu mahadsantihiin. Runtii intii aan anigu hadda jiray oo ganacsadaha ahaa oo shaqaynayey, ragga ka shaqeeya nabadda iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan degaanka iyo dadka aan ka dhashay intaba masaalixda khayrka iyo wanaagga hantida ku bixin jiray oo habeen iyo maalin wakhtigiisa iyo danihiisa uga tegi jiray baan isu faalin maye ka mid ahaa. Arrintaanna anigu ma doonan, tolkuna sida odayaashu sheegeen iyagaa muddo arrintaa igala hadlayay oo aan diiday. Waagii dambena runtii baahi jidhay oo muuqatay oo anna markii dambe aan garowsaday in tolkay hadduu wax biday anna aan aqbalay.
Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Maxamuud oo ah shakhsi ganacsada ayaa inta badan caanka ah deegaanada Puntland, wuxuuna hadda ka mid noqonayaa isimada dhaqanka ee Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Puntland.